Nag nag waa waaye birti, inta kale waa isku xirxiray birtii. Marka waxaa waayey gacantii lagu wareejinayo ayaa waayay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba adduunyada ka joogtiin, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, meesha waxaa ku diyaarinaynaa buskudkii, buskudka ciidda aan idin dhahay waa soo gelinayaa ayaa meesha idinkugu wadaa. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, saa ujeediin, afarta ukunta, afar xabo ukun waaye. Intaa rabtaa ku darsan kartaa adiga iyo jooskaaga, insha Allah. Hadda waxaa ku shubayaa sokorta. Sokorta ayaan ku shubayaa, saa ujeediin. Intaana ka hagaajinayaa meesha taalay sokorta iyo, maxaa la yirahdaa, ukunta iyo bakinka iyo carfisada. Halahaas waaye buskudka. Marka intaas le waayo inta la isku dardaraayo, aadoon u sahlan yahay, wuuna fudud yahay, maasha Allah. Marka hadda sokortiyaa ku shubayaa, saa ujeediin. Koobkaa kusoo shubayaa sokorta, koob sokoraa ku shubay iyo kiilada burka ah oo wax yar aan ka reebayo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, maadaama bur aan dhehe mid kale aan suubiyo oo dhakac dhakacda eh. Bur maanta dhan maxaa ugu hayaa horta? Buskudka, haa, buskudka inaan ku wardiimo rabaa quraan camal. Hadda waa isdhex gelinaya kulli, saa ujeediin. Markaasaan u qastay oon diyaariyey, kan kale aan dubay aan idiin sheegayo, birtii nag nag waa waaye birti, inta kale waa isku xirxiray birtii. Marka waxaa waayey gacantii lagu wareejinayo ayaa waayey, ma fahanteen? Oo buskudka marka waa la wareejina maahan oo kadib oo buskudka soo baxaa. Gacantiyaa waaye, meel alaal meelay ka baxday, nagna waa waaye. Markaasaa intaas kasoo qaada birtii afka ku dhagan, ma arkin, oo nashqada oo buskudka kaasaa rabay inaan ku shubo, kabacdina gacanteeda kula riixa, kabacdi aan kasoo aan saas uu soo jarjaro, ma fahantin? Ilmahana aa wacdaan, dhaho kaalaya, qofna ha ii ana waa soo riixaya, qofna ha goyso, silac oo igeliya, mataqaaniin. Markaasaa hooyada ila hadlaysa, waxay tiri: "Yoy, xaa ku rafaadiyey? Bismillaahi raxmaani raxiim, rafaadka xataa saas u maraysid buskudka keliya." Hooyo, buskudka waa jeclahay aan dhahay, buskudka dhaadheerka la-aantiis ani iid ma umaleeyaan dhahay, xalow maba cuni kariba hooyo. Markaasay igu dhahday: "Kan hadeertaan ma ku suubsanay?" Waxaan kuu sheegay, waxaa ii sheegay intaa fidisay, i tiri, fargeetada soo qaadatid, dhakac dhakacda dhigee, saas ugu soo diil diilan, ugu soo suubi, kusoo jiid fargeetada, saas ugu soo jiid, saas ugu soo jiid ee igu dhahda hooyada. Markaasaan dhahay: "Hooyo, khatar muu noqonaa?" Markaasay tiri: "Haa, laakiin kasoo gacanta biniaadamka wax sameynina," tiri. Laakiin waxay tiri sidaadii buskudka aa rabta adiga indhaha le maka arkeynin, haa, buskudka oo riigriigmaha dheer lahaa sidii oo kale kuu noqaahay tiri. Laakiin waxay tiri markaa jaraysa iskula kaa ekaamaa oo kaa kala dheeraha, ma fahanta? Xabad cayilnoo feero weyn iyo xabad khafiif oo kaa noqonaa. Marka hooyaday, maasha Allah, walaa beenteed maaha, aqliga ii keentay daraad. Markaasaan ku dhaha: "Hooyo, hadda kan waba idaaliye." Waxaan ku dhahay meeshan kan saan ma ugu riix riixi kariye afkaane, laakiin waxaan dhahay dhakac dhakacdan ku suubsanaa, haaf kalan suubsanaa ku dhahay, oo kiilo kalan suubiyaa, awalba labada nashqadan suubsadaa. Marka waxaan dhahay: "Hooyo, beriyaan suubsanaa," aan dhahay, kan hadda aa ii sheegos. Marka maasha Allah tabaarakallah, burka waa kaasaa, kas yaraa ka reebo, wax aan koob dhameynaa ka reebo. Walaalaha qaaliga ah, Ilaah waalidkaa noo dhaafo, intuu ka dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allaha noo dhaafo, noo caafiyo, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Marka waa labada maroo fargeeta iiga faa-iideyneyso hooyaday, fargeetada afkeeda ee iiga faa-iideyneyso. Walaahi wax weyn aa dareemaya markii hooyada ama kaa dheer tahay ama ay kaa maqan tahay. So markaa umuloo kale waxay marka kow ay ii sheegaysa waxay ahayd markaa umuloo kale naasaha zaa-id ay xanuunaan, caanaha markay soo galayaan. Markaas waxay dhihi jirtay inaa fargeetada biyo zaa-id u kulul inta lasoo karkari la dhex dhigo, way kululaanay moogta afka iyada, waxaa waaye macdan waaye, saas ha loogu daliiga naaska ay dhihi jirta hooyaday. Walaahi bilaahi, Ilaahay waxaa la dhahaa jano iyo raxmaha siiyo waalidiinta intay ka dhinteen, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Marka hadda waa kanaa qaacidadii hooyaday aa maraya ii sheeg, ma fahanteen? Ilaah igama qaado. Alxamdulilah, waa fidiye hadda. Kabacdina saas ugu soo jiidaa fargeetadaan soo qabsanaa, taasaa saas ugu soo daliiga tiri, ma fahanteen? Saas keliya saas dheh yaa.
Wuxuu kugu soo baxaya tiri bahal, maasha Allah tabaaraka Allah, inkastoo oona kuusin meynay tiri sidii nashqadii kaa kusuubinaysid oo kale ahayd oo kuu noqonaynin oo mid yar iyo mid weyn oo kaa naqana, laakiin haddana waxay tiri saa rabto waa ka helay. Marka waa kaas ahi, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waalidka agtiisa markaa oo maxaa la dhahaa, haddii lagu guursado xataa, laakiin waalidka agtiisa aad deganeed oo waalidkaa taladiisa iyo tusaaladiisa aad dhageysan jirtay, aada ugu xiiseysaa. Ama ilmaha ay kula soo koriyeen, yaa caruurta haday kula soo koriyeen waalidkaaga, aa hadda dhahayd qurbaa wax ku dhalayaa, ha igu soo sheegina, idin dhahay igu soo sheeginina, aaday u xanuun badan tahay, ma fahantiin. Hooyaday walaahi waa taba markaa inta imaaday oo caruura inta ku dhalaan dhahay, waa taba hooyadeyda. Waa kana laba nooc aan kasoo dhiga, laba nashqadood sa ujeediin walaalaha qaaliga. Nashqadaan waa kuskuusay, sokoraa soo gelgelshay, dhexdan ka duleeliyey, waxaan ku shubay maxaa la dhahaa strawberryga rootiga la marsado oo sheemka ah ayaan dhexda saas ugu shubay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa dhakac dhakacdina aan suubiyeydan, waa taasa buskudkaas saasoo saddex kalar, saddex nashqad iigu yahawo, maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa iga hesheen videoyigiini insha Allah. Xalwadani jidkay kusoo jirtaa, hawdee ma la-aanina. Channelkana please waxaa idinka codsanayaa channelka inaa kor iigu qaadiin walaalaha qaaliga ah, inaad 1000 iyo 2000 iyo 3000 aad dhex fadhiisanina. Waraa xaarkeyga ay dhex fadhiisiyeysiinaaba maleyna aan idinka waaba idinka shakiy, ma shiixeysiin walaahi bilaahi tallaahi. War channelka kor u qaada oo like saaro oo subscribe saaro insha Allah. Like-tan waxay iga caawineysaa inuu channelka kor u baxo oo walaalo kale ay arkaan. Waan idin mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.